Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa dhuula oo ah doobta barqabka geela. Bal horta codkan ma maqasheen? Waa laga yaabaa qaarkiin inaydaan weli maqalba ama aydaan aragbo, adeeryartiin ama reer magaalatiin qaar idinka midii. Horta aynu codka ismaqashiino. Waxaan filayaa inaynu wada aragnay doobta oo loo yaqaano dhuula iyo codka ay samayso oo iyadana la yidhaahdo gargarin. Gargarin waa codka ama dhawaaqa cadka ka soo baxay awrka ama baarqabka, codka uu samaynaya ayaa la yahaa gargarin. Waxaynu insha Allah eegaynaa caafimaadku waa uu ka daba tegay cadkani waxa uu yahay iyo saddex ujeeddo oo baarqabku uu sameeyo iyo xilliga uu sameeyo oo badideennuna aynu naqaano. Cadkani waxa uu ku yaalaa oo uu ku ninkaxan yahay qeybta hunguriga awrka ama baarqabka. Waxa uu ku soo tuuraa naqas, afkuu ku soo dhoweeyaa, kadibna dabadda ayuu soo saaraa cadkaas. Waxa ku jira cadkaasi waa kiish yar oo naqas baa ku jira ama hawo ayaa ku jirta, hawada ayaanu ku soo tuuray. Awrta ama baarqabku laba nooc bay u kala baxaan: mid soo saari kari waaya oo xagga cunaha ay iskaga dhegsanaato oo dabadda u soo saari kari waaya oo guux samaynaya oo isku dayaya inuu doobta soo saaro laakiin aanay dabadda uga soo baxayn, iyo kuwa siday u badan yihiin baarqabadaasi ama awrtu in dabadda ay u soo saaraan oo ay dabadda u soo baxaan, kadibna dhuulaha la arko oo sidaynu iminka u arkayno dabadda lagu arko, codkana la maqlo. Waana sida baarqabadu ay u badan yihiin. Haddaba dhuulaha geelu muxuu baarqabku u isticmaalaa? Wuxuu isticmaalaa saddex shay ayuu u isticmaalaa. Arrinta koowaad waa mating, inuu ku kiciyo hasha uu doonayo inuu abaahiyo dareenkeeda oo uu ku xoodaansado oo markaa hashii uu ku orgeeyo ama hashii markaa dareenkeedii iyo in markaa mating ahaan uu ugu sameeyo oo hashii uu ku xoodaansado si markaa hasha dareenkeedii uu kaco oo sidaa markaa hashii ay u ogolaato. Ama hashii waa qaab natural ah, waa natural mating Ilaahay ugu talagalay baarqabka iyo hashu inay isku fahmaan markay doonayaan inay dee howlahooda kala gutaan oo baarqabku hasha uu abaahiyo oo uu rimiyo. Marka hashina waa qaab ay ku ogaanayso oo ay ugu soo dhowaanayso oo hashu markaa dareenkeedii iyo howlaheedii ay ku soo dhowaanayaan, isagiina uu ku doonanayo. Marka waa mating ahaan, waa arrinta ugu weyne uu isticmaalo waa mating. Arrinta kale waxay dhuuluhu muujisaa baarqabka virginity-giisa. Baarqabku marka uu markaasuun qooqay doobtiisu ma weyna ama maba soo bixinba, weli si fiican umay soo dilaacin. Marka goobaada uu qooqo oo weli inuu virgin yahay oo virginity-giisu weli aanu hal kale abaahin bay muujisaa. Haddii ay yar tahayna inuu weli dhalinyar yahay ayay muujisaa. Mar kasta oo doobtaasi ay sii weynaato waxay muujisaa baarqabku inta geela ama inta halaadee uu abaahiyey iyo inta geela lagu sii daayey iyo inta markaas uu sameeyey abaahin bay muujisaa. Mar kastay yar tahayna dhalinyaronimadiisay muujisaa. Markaa virginity-giisa ayay muujisaa, inta uu abaahin sameeyey iyo da'diisu inta ay tahayna way muujisaa doobtaasi. Arrinta kale ee saddexaad, doobtaasi waxa uu u isticmaalaa baarqabku intimidation iyo frightening, inuu kaga cabsi geliyo baarqabada kale ama awrta kale, inuu iskaga didiyo oo uu ugu hanjabo oo uu ku cabsi geliyo codkaa marka uu samaynayo ee doobtaa uu dabadda u soo saaro, in baarqabada kale ee halaha ka abaahiyaya ay ka fogaadaan ama kuwa yaryari Ee iyaguna markaa soo kacaya inay ka fogaadaan oo inaan halaha lagu iman, oo wuxuu isticmaalaa qaab uu iskaga difaacayo awrta kale ama baarqabada kale, hanjabaad uu u diraayo inaan markaa dee geela uu baarqab ku jiro inaanay hawada soo gelin, oo hanjabaad ahaan buu u isticmaalaa. Saddexdaas ayay muujisaa doobta baarqabku. Intaasaan ku soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.